Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon kusoo qaadan doono fruitka kiwiga. Kiwiga wuxuu leeyahay vitamin iyo mineral badan. Vitaminada ku jira waxaa kamid a vitamin A oo indhaha u wanaagsan, vitamin E oo sunsaara ah, sunta jirka ka saara, vitamin C oo difaaca jirka aada uga qeyb qaata, ironkana aada ula shaqeeyo oo dhiiga red bloodka, vitamin K oo ah vitamin calciumka la shaqeeyo, lafahana u wanaagsan, blood clotkana aada ugu wanaagsan, dhiiga xirxiranka, vitamin B6 oo maskaxda ah iyo vitamino kale. Potassium ayaa ku jira oo wadnaha uu aada ula shaqeeya, mooska iyo isagaba laga helaa. Iron ayaa ku jiro, red blood cellka la shaqeeya. Waa sunsaare kiwiga oo sunta ayuu jirka ka saaraa. Fiber badan ayuu leeyahay, caloosha ayuu u wanaagsan yahay. Lungiga cudurada ku dhaco ama respiratory problemka dhan, hadday noqoto asthmada ama qufaca soo noqnoqdo, lung diseaseka aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kaleetuu aad u dhimaa sokorta, wuxuu dhimaa dhiigkarka, cholesterolka aada u kacsan. Wuxuu aad ugu wanaagsan yahay skinka biniaadanka oo wuxuu ka protect gareeyay damageka qoraxda soo gaaray iyo ageka iyo acnega, nabarada yaryar ee wejiga kasoo baxo. Hurdada ayuu u wanaagsan yahay oo qofka hal xaba hadduu cuno before uuna seexan, hurdo wanaagsan ayuu qaataa. Anemiyada ayuu u wanaagsan yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay anxietyga iyo walwalka ayuu meesha ka saaraa. DNA-ga ama tafiirta biniaadanka aad ayuu u protect gareeyaa. Hooyada uurkale iyo waa u wanaagsan yahay iyo caruurta uurka ku jirta. Qof yar iyo qof weynba waa cuni karaa qudradan. Noocyo badan ayaa u samaysan kartaa: juice aad ka dhigan kartaa, smoothie aad ka dhigan kartaa, haddaad rabto fruit ahaan iyadoo u jarjaranaad cuni kartaa. Waxyaalo badan ayaad ku samaysan kartaa. Keegaga ayaa korka looga sharaxa oo waa fruit dhadhanaan yaroo aad u wanaagsan leh. Waa fruit aad u qiimo badan, waxyaalo badanna sameeya. Fruitkaas aad ayuu u wanaagsan yahay. Vitamin C giisana rich ayuu yahay oo wax kaste asaa vitamin C gii ka horeeyo. Kansarka ayuu la diriraa, waxyaalo badan ayuu leeyahay. Marka waa qudrad aad u wacan, laakiin maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Insha Allah barnaamij dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.